Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebteembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Cali Khayre ayaa habeennimadii xalay ahaa qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ku sheegay in uu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed hore ayay u ogaayeen in Xasan Cali Khayre uu ku jiro damac la xiriira jagada madaxweynaha, laakiin waxaa dad badani la yaab ee ku noqotay qaabka iyo sida degdega ah uu ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa. Sida loogu bartay musharaxiinta damaca kaga jiro hoggaanka dalka, waxa ay qabsadaan xaflado aad loo soo agaasimay, kuwaasoo ay kasoo qayb galaan madax iyo shacab si musharaxaasi u muujiyay inuu haysto taageero. Nasiib xumo, duruufo badan oo jira awgood ayaa Xasan Cali Khayre ku khasabtay inuu si dhuumaaleysa usoo qoro musharaxnimadiisa. Marka la fiirsho dhibkii uu ummadda gaarsiiyey, beentii iyo fashilkii ku yimid hoggaankiisa, Xasan Cali Khayre waxa uu ogaa in aysan jirin dad karaamo ku leh shacabka dhexdiisa amaba iyaga karaamo isku hayaan in aysan marnabo usoo xaadiri doonin goob uu Xasan Cali Khayre ku shaacinayo musharaxnimadiisa. Taasi ayaana keentay inuu baraha bulshada ku baahiyo musharaxnimadiisa. Marka laga soo taga qaabka uu u shaaciyey musharaxnimadiisa, haddana waxaa isweydiin mudan sababaha soo dedejiyey in iyadoo aan weli lagu dhawaaqin nooca doorashada inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Saddexda arrin ee salka ku haysa soo dedejinta ku dhawaaqista musharaxnimada Xasan Cali Khayre ayaa waxay kala yihiin: kow, dacwooyin ku socda Xasan Cali Khayre. Waxaa ka socda xafiiskii uu horey u hayay Xasan Cali Khayre baaritaano la xiriira lacago badan oo ku maqan isaga iyo qaar ka mid ah ehladiisa, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Beesha caalamka ayaa lagu wargeliyey hantida uu lunsaday Xasan Cali Khayre intii uu ahaa ra'iisul wasaaraha, waxaana lala wadaagay qoraal hordhaca oo si buuxda u bayaaninaya dhaqaalaha uu lunsaday Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa waxa uu shaqaalaysiiyey kooxo ajnabi ah oo difaaca isaga, kuwaasoo qoraallo la wadaaga qaar ka mid a waddamada hore Soomaaliya u siiya deeqaha. Haddaba ku dhawaaqistiisa musharaxnimada ayuu ku doonayaa in uu marmarsiyo ugu dhigto in dacwadda lagu soo oogi doono ay tahay mid looga hortagayo damaciisa siyaasadeed. Labo, dhiirigelinta mucaaradka Farmaajo. Xasan Cali Khayre ayaa doonaya in uu u muujiyo madaxda dowlad goboleedyada in uu diyaar u yahay in uu la dagaalo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu garab istaagi doono haddii ay ku adkaystaan in doorasho dadban la qabto. Musharaxnimadiisa ayaana loo arkaa inuu carbuun kaga dhigto in uu la dagaali doono Farmaajo. Su'aasha ayaa waxay tahay, madaxda dowlad goboleedyada ma aamini doonaan Xasan Cali Khayre? Saddex, abaabul isbahaysi. Xasan Cali Khayre ayaa 50kii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ku mashquulsanaa inuu abuuro isbahaysi mucaarad ah, laakiin waxa uu waayay cid si toosa ugu biirta amaba wax ku darsatay shakhsi hore loogu bartay been iyo weliba brobagando. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in wadahadal hoose uu la furay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalladan ayaa waxay ku jiraan wejigiisa ugu horeeyey, mana la oga inuu midho dhali doono. Sheekh Shariif oo dhaqaalo xumo aad u baahsan ay hayso ayaa rajo ka qaba inuu lacag ka hela Xasan Cali Khayre amaba uu kula daarta lacagtii uu ka dhacay shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cali Khayre ayaan wax rajo ah ka qabin in uu qabto hoggaanka dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada, maadaama uu hore ugu fashilmay tii hore loogu aaminay. Agaasimihii hore ee xafiiskiisa oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ku qarsaday dad ay saaxiibo yihiin in ay weli la'yihiin qof magac leh oo taageera qorshaha Xasan Cali Khayre. Qof kasta oo siyaasi ah oo aan la hadalna waxa uu inoo sheegaa inuu taageeri doono Xasan Cali Khayre, laakiin markaan ka codsanay inuu si toos noogu soo biiro waa uu naga cararaa. Ilaa iyo hadda ma jiro qof magac ku leh siyaasadda Soomaaliya oo doonayo inuu isku sawiro saaxiibkeena Khayre, waana dhib weyn oo na haysta, ayuu yidhi Doctor Axmed Nuur. Xasan Cali Khayre ayaa qorsheynayo in uu safar ku taga dalka Maraykanka, isagoona halkaasi kula soo kulmi doono kooxo magaca Soomaaliya lacag hore loogu siin jiray, laakiin uu hadda doonaya in isaga si shakhsiyan ay ugu shaqeeyaan. Waxaa kaloo uu qorsheynaya in uu soo booqdo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, halkaasoo taageerayaasha Qalbi Dhagax uu kala kulmi doono mudaharaadyo iyo falcelin. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda talada dalka hayse ee Nabad iyo Nolol, waxayna dadka falanqeeyay siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika durbaba istusayaan saamaynta ay arrintaani ku keeni karta madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo kale ah: ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ma ahayn keliya xubin ka tirsan xukuumadda hadda jirta, balse waxa uu xubin firfircoon ka ahaa kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana jirta muddadii uu hayay talada inuu aad ugu howlgalayay siyaasadda arrimaha dibadda, taageera raadinta beesha caalamka iyo galaangalka waddamada dan ee siyaasadda Soomaaliya. Intii uu xilka hayay wuxuu samaystay saaxiibo badan, wuxuuna ahaa mas'uulka ugu dhow beesha caalamka marka la eego xubnaha dowladda, isagoo saaxiib dhow la ahaa dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Norway iyo UK. Khayre waxa uu intaasi u adeegsan karaa inuu helo taageero uu ku galo doorashada, taas oo noqon karta mid uu waayo madaxweynaha. Madaxda talada hadda haysa waxaad moodaa inay ka yara cagajiidayaan doorasho xilligeeda ku dhacda, sidaasi darteeda ku dhawaaqista Xasan Cali Khayre waxay kordhin kartaa cadaadiska arrintaasi aan weli laga heshiinin. Khayre waxa uu ogyahay waxaysan ogeyn dhammaan musharaxiinta kale. Wuxuu xogtaasi u adeegsan karaa in madaxweynaha uu ku dhaleeceeyo. Tusaale, haddii Shariif Sheekh Axmed uu Farmaajo ku eedeeyo inuu doonayo muddo kororsi, waxaa macquul ah inaan la aaminin, balse haddii Khayre uu sidaasi yidhaahdo, welibana sheega waxyaabaha madaxweynaha uu kala hadlay, dad badan ayaa aamini karaa. Waxaa kaloo suurtagala in Khayre wax badan ka ogyahay qorshaha doorashada madaxweynaha, inkastoo aysan taasi u badneen, sidaasi darteedna uu adeegsan kara inuu kaga guulaysto. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta ee xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay dadaalka madaxda ay ku bixinayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka dalka si wakhtigeeda ay u qabsanto. Madaxtooyada qaranka ayaa waxa ay soo dhaweynaysaa sida madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ugu dadaaleen kasoo qaybgalka shirkan, iyadoo haatan loo dhan yahay kamiro dhalinta shirkan oo muhiim u ah hirgelinta doorashada dalka, ayuu yidhi Cabdirashiid. Qoraalka ka soo bax madaxtooyada ayaa lagu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furitaanka shirka ka hor shir horodhaca la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo qodobo gaara diiradda saare uu kala hadlay. Kulamadaas ayaa ku saabsanaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas'uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Hadalkan ayaa laga dhadhansan karaa in micnihiisu yahay in shacabka codeeyaan oo ay helaan awood ay ku doortaan kuwa matalaya, taas oo madaxweynaha marar badan uu dalbaday. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish. Dhanka kale, xog muhiim ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in xiliyo kala duwan shaqada laga eriyo tobaneeye ka mid ah ciidanka Gaashaan oo sannado ka hor la hoosgeeyey ciidamada uu gacanta ku hayo Maraykanka. Warar aan helin ayaa sheegaya in ciidankani si toosa loo hoosgeeyey Maraykanka markii xilka laga qaaday taliyihii NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana markaasi sidoo kale laga saaray dhammaan liiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Xubno ka mid ah ciidankan oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in hadda shaqada laga eriyey iyadoo aan sababta loo sheegin, waxaana shaqada ka joojiyey saraakiil Maraykan ah. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadan oo la hadlay mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa arrintaani xaqiijiyey. Adigoo iska jooga gurigaaga ayaa lagu eryayaa sabab la'aan. Hadda aniga oo kale, anigoo iska jooga ayaa lay keenay warqaddii shaqa joojinta. Waxaa laygu qoray in 4 sano oo aan ka tirsanaa ahay qof fiican oo taxadar leh, ayuu yidhi qof ka tirsan ciidankii la eryey. Markii aan tagnay xafiisyada dowladda, qofna qaabisho waan weyne. Nabad ma haysano oo meel kasta ma tagi karno, ciidan ma nihin. Waxaan codsanaynaa in shaqada ciidankana lagu soo celiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay askari la hadlay idaacadda. Ciidanka Gaashaan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan Soomaaliya, waxayna qaarkooda tababar ku soo qaateen dalka Maraykanka, halka qaar kalena lagu tababar gudaha dalka. Macadda sababta shaqada looga joojiyey, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in arrintan ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaysa safarkii degdega ahaa ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maalin ka hor uga baxay magaalada Nairobi. Qoorqoor oo diyaarad gaar ah ay ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa degay hoteelka Four Points Hotel oo ku dhex yaala garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, halkaas oo uu kula kulmay sarkaal Imaaraadka u qaabilsan Geeska Afrika, kaasoo lagu magacaabo Xuseen Darwiish Ashamsi. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Qoorqoor iyo mas'uuliyiinta Imaaraadka ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii Galmudug loogu caawin lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo sidii loo qaban lahaa kulan dhex mara Qoorqoor iyo madaxda sare ee Imaaraadka Carabta. Galmudug ayaa sidoo kale raadinaysa in taageero laga siiyo dhismaha ciidankeeda iyo weliba mushaaraadkooda oo ay aad ugu baahan tahay, taasoo Imaaraadka diyaar uu leeyahay marar badan oo uu yaboohay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.